Wasiire Harti oo isku jawaabayaan arkay kulankan kulanka xiga, guddoomiye, oo Harti ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah inaad adigu qabato, oo hal ujeedo iyo hal aragtiyadoo la leeyahay la duulo oo la doono dalkiiyo deegaankii naga maqnaa. Annagu marti ma nihin, waa dhownahay, laakiin kulan kastoo la isugu yimaadaa wuxuu dirayaa fariin walaalnimo oo uu dirayo deegaanadii iyo gobolladii aan ka nimid. Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in ehelkaygu degan yahay Togdheer, in ehelkaygu degan yahay Beled, maxaan sheegay, Berbera, in ehelkaygu degan yahay Hargeysa, in Beledweyne ay iga dhowdahay Berberi, Baydhaban ay iga dhowdahay Burci, Muqdishona ay iga dhowdahay Hargeysa. Waa fikirka reer Sool oo dhan. Waan u mahadnaqayaa agaasimaha wasaaradda cadaaladda. Waa agaasime ka awood badan wasiirada Hartiya jooga Hargeysa, Cali Cantar iyo wasiirada kale imatala ee Harti ee fadhiya madasha. Waxaan leeyahay intii aad garan weydeen buu agaasimuhu gartaye, dee u baneeya kuraasta wasiirka, isagaaba idinka mudan. Waan ku faraxsanahay, waan u mahad celinayaa. Waad mahadsantahay in adeer garashadaa la isdheeryahaye. Waa intii raggii kaa midnaa garan waayeen baad garatay. Waxaan leeyahay annagu marti ma nihin, waa dhownahay, laakiin kulan kastoo la isugu yimaadaa wuxuu dirayaa fariin walaalnimo oo uu dirayo deegaanadii iyo gobolladii aan ka nimi, oo ay tahay in halkan gogol nabadeed taallo, walaalnimo taallo, kalgacayl yaallo, oo qof kastoo imaanaya aan cidi dakano iyo bartilmaameed qofna uusan u ahayn lasoo dhaweynayo. Roog cas u yaalla halkan. Waxaan geyga Soomaaliyeed ka dhici jirin ama Soomaali dhexdeed ka dhici jirin kama dhicin Sool. Only waxaa dheeraad inagu ahaa siyaasadaha shisheeye iyo faragelinta inagu jirtay iyo social mediaha. Intaana in ka wanaagsan oo ay tani ugu horeyso, oo ah fariin nabadeed, kalgacayl, wanaag, wada dhalasho, wiil iyo abtigiis ah baynu hawada u marinanayo ku dhaqaynaa wixii dhacay. Waxaan leenahay hilbo wada dhashiyo hal quraynu nahay. Sidii aan Xasan Sheekh hortiisa ka akhriyay anigu aan idiin lahaa, isma horteenaayo, cidna isu kan bedeli mayso. Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in ehelkaygu degan yahay Togdheer, in ehelkaygu degan yahay Beled, maxaan sheegay, Berbera, in ehelkaygu degan yahay Hargeysa, in Beledweyne ay iga dhowdahay Berberi, Baydhaban ay iga dhowdahay Burci, Muqdishona ay iga dhowdahay Hargeysa. Waa fikirka reer Sool oo dhan ay qabaan. Waxaan leeyahay walaalnimo. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa saaran mas-uuliyad nabadeed, mid wanaag. Ereyada turxaantalena waxaa ka fiican kuwa wanaaga, wada dhalashada. Muxuu yidhi Abwaangaariya hadda ka hor? "Gefkana bashar baad u tahay mise Hadraawiba, haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeeda taa." Wax kastoo dhacay oo qalad ahaa waxaynu ku gudaynaa ka garaabis iyo gacmaysqabsi iyo walaalnimo. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Xaaji Maxamuud, maalin dhow tacaabudla wasiire Harti oo isku jawaabayaan arkay kulankan kulanka xiga, guddoomiye, oo Harti ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah inaad adigu qabato, oo hal ujeedo iyo hal aragtiyadoo la leeyahay la duulo oo la doono dalkiiyo deegaankii naga maqnaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayna. Waxaan leeyahay anaa idinka soo horreeya, soo dhawaada. Xildhibaan Caabi, Xildhibaan Maktal, Xildhibaan Agam, Xildhibaan Sidiiq, anaa magacyadoodii baraya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada dalkiin iyo dadkiin iyo laydinka jecel yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.